Bishan oo ku beegan sanad guuradii afraad ee Faaf Magazine, waxaa si gaar ah loogu gorofeeyey 25 sano kadib aasaaskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, taasi oo toddobaadkan loogu dabaaldegay dalka Jabuuti. Waxaana ka qaybgalay madaxda qaranka, kuwa Jabuuti iyo bulsho isugu jirtay madax iyo shacab. Faaf Magazine oo bilo u soo baxa ayaa bishan waxaa si gaar ah loogu eegayey natiijooyinka ka soo baxay shirkii Carta ee sanadkii 2000, caqabadihii iyo guulihii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama ay ku beegneyd aas-aaska dowladdii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka bishan waxaa qayb ku lahaa qaar ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee xilligaani shirka joogay iyo aqoon-yahano kale. Kadib u dabaaldegidii 25 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska dowladnimada Soomaaliya oo Carta lagu qabtay, dhowaana ay ka qayb galeen hoggaanka joornaalka Faaf Magazine, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Jabuuti loogu casuumay dad gaar ah, laguna ammaanay doorka Faaf Magazine iyo dadaalka agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo uu ka qayb qaadanayo horumarka dalka iyo doorka uu ugu jiro dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorka Faaf Magazine ayaa sheegay in Fu'aad Xaaji Cabdiweli uu tusaale u yahay aqoonyahanka dhalinyarada ee dalka wax ku bartay, sidoo kalena waxa uu ammaanay nuxurka uu xambaarsan yahay Faaf Magazine.
Wuxuuna ninkaan nin dhalinyaraa waaye, Fuaad Xaaji Cabdiweli aa la yiraa, joornaalkaan soo saaraa, asaa isqarash gareeya, cid qarash garayso kaalmaysa ma jirto. Soo saaraa oo qaybiya safaaradaha Soomaaliya uga hadlaa horumarkii. Fuaad waa mahadsantahay.
Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay hal abuurka kobaca maskaxeed ka qaadanaya dhalinyarada Faaf Magazine, waxaana uu Fu'aad ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee uu u hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda kooban kadib, tiftiraha guud ee Faaf Magazine Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa guddoonsiiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti nuqul ka mid ah Faaf Magazine oo bishan looga hadlay sanad guuradii 25aad ee shirkii Carta laguna dhisay dowladda Soomaaliya. Faaf Magazine waxa uu ku soo baxaa afka Ingiliishka, waana bile looga hadlo arrimaha taagan, caqabadaha jira iyo bandhigga aragtiyo wax lagu dhisi karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.